Soo dhowaada saaxiibayaal, qaybteennii koowaad waxa ay noo joogtay labadooda oo ku wada heshiiyey inay si wanaagsan u wada shaqeeyaan. Intaanan qaybta labaad guda gelin, fadlan fiidiyogan like saar, haddii aad nagu cusubtahayna subscribe-na soo dheh oo gambaleelka furo si aad u hesho muuqaalada xiga ee seasonkan. Kadib waxaan aragnaa in Saan ay bilowday shaqadeeda, waxaana xafiiska imaanaya hooyada Xiin si ay ula kulanto wiilkeeda. Xiin ayaa u sheegaya Saan inay bilowdo duubista wada sheekaysiga isaga iyo hooyadiis dhex maraya, wuxuuna ku darayaa dhib ma lahan haddii ay dadku ogaadaan nolosheeda gaarka ah. Saan ayaa markaas bilaabaysa duubisteeda. Hooyada Xiin oo leh shirkado waaweyn ayaa rabta in wiilkeedu noqdo maamulaha guud ee shirkadaheeda. Hooyadiis ayaa meeg usii qaadanayso, waxayna ku dhahaysaa, maxaad uga daba ordaysaa riyooyin yaryar oo aan waxba kusoo kordhinayn noloshaada? Ilaa markii aad bilowday ilaa hadda wax abaalmarina kuma guulaysan, magacna ma aadan ka samayn, xitaa fanaan weyn ma aadan noqon. Sidaas darteed waa inaad dib u soo laabataa oo aad madax ka noqotaa hantideyda. Xiin wuxuu isku dayayaa inuu ka wacdo hadallada hooyadiis. Marar badan ayuu wejigiisa u jeedinayaa dhanka Saan, isagoo ku leh, eeg hooyaday, iyadu waxa ay samaysay filimkayga dokumentariga ka hadlaya noloshayda. Tanina waa horumar weyn oo aan anigu gaaray. Hooyadiis ayaa ka xanaaqaysa oo ka tegaysa meesha. Markay tagto hooyadiis, Xiin wuxuu si toosa u soo aadayaa dhanka Saan isagoo ku leh, waxaan ku yidhi inaad horay u samayso, hadda uma baahnid inaad samayso, ha u muujinin qof walba. Wuxuuna isla markiiba miimuriga ka saarayaa kaamirada, isaga oo diidan in la baahiyo wada sheekaysiga isaga iyo hooyadiis dhex maray. Xinyaan markii hore ay hooyadiis imaanaysay wuu faraxsanaa, balse markiiba niyadjab ayuu gelayaa, wuxuuna ka xumaanayaa hadallada hooyadiis. Saan ayaa arkaysa murugada ka muuqata booskeeda, waxayna ku leedahay, waan fahmi karaa inaad murugaysan tahay, waan ogahay inaad ku riyoonayso inaad noqoto jilaa weyn, hooyadana aadan ka helin taageere, laakiin looma baahna inaad niyad jabto. Dhab ahaantii, maxaad uga walwalsan tahay noloshaada? Adigu waxaa tahay nin taajir ah, xitaa haddii aadan ku guulaysan abaalmarinta jilaaga ugu fiican dunida, dhib ma lahan, saaxiibtaa Jin ayaa ku taageeraysa. Markii uu maqla taas, Xiin waxa uu soo aadayaa dhankeeda isagoo derbiga saaraya, waxa uuna ku leeyahay, yaa kuu sheegay inay Jin tahay saaxiibtay? Jin waa aniga wakiilkayga keliya, wax xiriiroo igala dhexeeya ma jiraan. Isagoo saas dhahaya ayuuna meesha ka tegayaa. Muuqaalka xiga waxaana la tusayaa qof cusub oo lagu magacaabo Ji'aan, isaguna waa jilaa, wuxuuna u yimid inuu la kulmo haweeney halkan joogtay. Ji'aan ayaa ka mid ah filimka cusub ee uu soo saari rabo Xiin Yaan, isagoo ku matalaya caawiyihiisa gaarka ah. Si kastaba ha ahaatee, Ji'aan ayaa ku dhahaya marwada, maxaad iiga dhigaysaa jilaaga labaad? Anigu waxaan doonayay inaan hogaamiyo filimkan. Ugu dambeyn, marwada ayaa Mister Ji'aan u sheegaysa in caafimaadkeedu uusan wanaagsanayn, islamarkaana dhakhaatiirtu ay kula taliyeen inay gurigeeda ku nasato dhowr maalmood. Ji'aan ayaa mar kale marwada u sheegaya, filimkan waxaad horay u go'aansatay inaad u dhiibto qofka ku guulaystay abaalmarinta jilaaga ugu wanaagsan ee sanadka, aniga ayaana ku guulaystay, ee maxaad ugu dhiibaysaa heesaagaas la yidhaahdo Xiin Yaan? Marwada ayaa u jawaabaysa iyada oo leh, waxaan dareemayaa in qofka keliya ee si fiican u matali kara doorka hogaamiyaha uu yahay Xiin Yaan, taas ayaana keentay in isaga loo dhiibo, adigana doorka labaad ee filimka ayaad ku habboon tahay. Laakiin Ji'aan wuu diidayaa, isagoo si cad u sheegaya inuusan rabin inuu saxeexo heshiis noocan oo kale ah, wuxuuna aad uga masiirsan yahay Xiin Yaan, isagoo isweydiinaya sababta ay marwadu isaga u dooratay. Marwada ayaa isku dayeysa inay ku qanciso Ji'aan, iyadoo u sharaxaysa in mashruucan hore loogu saxeexay Xiin Yaan, islamarkaana ay adag tahay in dib looga soo celsho. Markuu hadalkaas maqlay, fikrad ayaa islamarkiiba ku soo dhacaysa, wuxuuna go'aansanayaa inuu fadeexad u sameeyo Xiin Yaan si looga saaro filimka, isaguna uu dib u helo doorka hogaamiyaha. Bilooyin kadib, Xiin Yaan waxa uu noqonayaa superstar, isagoo helaya taageerayaal aad u fara badan. Maalin kasta taageerayaashu waxay isugu soo ururayaan xafiiskiisa si ay ula galaan sawir ama ay saxiix uga helaan. Mid ka mid ah shaqaalaha Xiin Yaan ayaa ku dadaalaya inuu dadka ka celiyo inaysan gudaha u gelin xafiiska. Waxaana markaas imaanaysa San iyada oo soo dhex maraysa dadkii badnaa ee taagnaa xafiiska hortiisa, laakiin waardiyaha ayaa u diidayay inay gudaha u gasho, balse Xiin Yaan ayaa u sheegaya waardiyaha inuu soo fasaxo oo ay tahay kaaliyihiisa qaaska ah. Markay gudaha usoo gashay, Xiin Yaan ayaa weydiisanaya, waxaan doonayaa inaan ku celiyo dhowr sadar oo ka mid ah filimkayga, may caawin kartaa? Saan ayaa ugu jawaabaysa, haye, waan ku caawin karaa, laakiin anigu si wanaagsan uma aqaan hadallada. Xiin Yaan wuxuu ugu jawaabayaa, waa hagaag, wax dhib ah ma lahan, keliya anigu waan akhrinayaa, adiguna i dhegayso, markaan dhammeeya kabacdi ayaad ii jawaabaysaa. Qoraalka uu akhrinayay waxaa ku jiray sadar jacayl ah. Ereyadaas ayaa si toosa qalbigeeda ugu dhacay Saan, xitaa wejigeeda waxaa laga dareemi karay cabsi iyo inay dareemayso xishood aad u fara badan. Markuu u soo dhowaaday, garaaca wadnaheeda ayaa aad u kordhay. Nasiib wanaag, waxaa dhammaaday qoraalkii uu akhrinayay. Markay ka baxaan xafiiska, San waxay ku ammaanaysaa shaqadiisa iyada oo leh, waxaad u timid halkan inaad ka dhabayso guushaada. Ereyadii aad hadda dhehaysay waxay ahaayeen kuwo saameyn cajiib ah leh. Xinyaan ayaa u sheegaya in iyaduba aysan halkan u imaan sabab la'aan, wuxuuna u sii raacinayaa, haye Xaliimo, ma iga heshay aniga?
Saan ayaa isla markiiba ugu jawaabayso, "Maya, waxba kama jiraan waxa aad ku fakarayso, xitaa dareen yar kuuma qabo." Markaas kadib filimkii dokumentariga ahaa ay ka samaysay noloshiisa waxaa si weyn u jeclaaday agaasimaha. Agaasimaha ayaa ogaaday inay dadku doonayaan warbixinno joogto ah oo ku saabsan noloshiisa, sida inta saaxiib ee dumar ah ee uu xiriir la leeyahay iyo dabeecaddiisa dhabta ah. Agaasimuhu wuxuu Saan u sheegayaa in sida keliya ee shirkaddu dhaqaale ku heli karto ay tahay inay ogaato noloshiisa gaarka ah Mr. Xiin. Saan waxay markaas go'aansanaysaa inay samayso filim cusub oo dokumentari ah, kaas oo ka hadlaya noloshiisa khaaska ah. Muuqaalka xiga waxaan aragnaa in Xiinyan uu ku jiro jimicsi, isagoo subax hore wacaya Saan si ay uga duubto muuqaallo. Saan ayaa islamarkiiba bilaabaysa duubista. Dhowr daqiiqo kadib Xiinyan ayaa u imaanaya isaga oo ku leh, "Jooji duubista, waxaan aadaynaa quraac." Markaas agaasimaha guud ee shirkadda ay ka shaqayso San, Mr. Quick, ayaa soo gelaya, wuxuuna si ula kaca ugu soo dhowaanayaa iyada, isagoo marmarsiyo ka dhiganaya inuu barayo shaqada saxaafadda, wuxuuna samaynayaa waxyaabo aan wanaagsanayn. Xiinyan ayaa arrinkaas oo dhan kor kala socday, wuxuuna u soo dhaqaaqayaa dhankiisa, gacanta ayuuna ka maroojinayaa isagoo si cad u weydiinaya, "Yaa tahay adigu? Maxaad ka samaynaysaa xafiiskayga?" Mr. Quick ayaa ku jawaabaya, "Waxaad weydiin kartaa iyada, waxaan agaasime ka ahay shirkadda ay ka shaqayso San." San ayaa markaas xaqiijinaysa iyadoo dhahaysa, "Haa, waa booskayga, wuxuu halkan u yimid inuu ii sharaxo shaqada saxaafadda." Xiinyan ayaa markaas si cad ugu sheegaya Mr. Quick inuusan mar dambe imaan karin xafiiskiisa, wuxuuna u sii raacinayaa, "Keliya qofka aan la shaqaynayo ayaa heli kara oggolaansho uu ku yimaado meelaha aan anigu joogo. Mustaqbalka haddii aad sidaas mar kale u timaado, wax fiican igalama kulmi doontid." Kadib marka uu ka cayriyo xafiiskiisa, wuxuu u soo jeesanayaa San isagoo weydiinaya haddii ay wanaagsan tahay, balse wejigiisa waxaa ka muuqda xanaaq. Wuxuuna ku leeyahay, "Marka aan anigu kula hadlo si kulul ayaad iigu jawaabtaa, waadna iga fogaataa, laakiin marka nin sidaanoo kale u xun uu isku dayo inuu ku dhibaateeyo, maxaad isaga celin weyday?" Wuxuuna ugu darayaa, "Laga bilaabo maanta waxaan ku bari doonaa farsamooyin aad isaga celin karto dadka isku daya inay adigu kusoo weeraraan. Noloshaada ka taxadar, waayo agteeda waxaad ka tahay qof muhiim ah." Muuqaalka xiga waxaan aragnaa in Xiinyan uu bilaabay inuu siiyo tababar isdifaacid ah. Intii lagu jiray tababarka, labaduba si aad ayay isugu soo dhowaanayaan. Markii Xiinyan uu u soo dhowaado oo uu gacanta ka qabto, garaaca wadnaheeda ayaa si weyn u kordhaya. Markaas ayay ogaanaysaa in qalbigeedu uu dareen jacayl u qabo Xiinyan. Xiinyan oo sii wata tababarkiisa ayaa dhulka isku tuuraya, waxaana ku soo kordhacaya San. Labaduba waxay isku fiirinayaan indho ay ka buuxaan dareen jacayl. Markaas kadib San waxay arrinta oo dhan la wadaagaysaa saaxiibteed iyada oo ku leh, "Waxaan dareemayaa in Xiinyan yahay ciyaal suuq, si ula kaca ayuu iigu soo dhowaanayaa. Markuu ii soo dhowaado isagoo i siinaya tababar, waxaan dareemayaa inaan jacayl xad dhaaf ah u hayo." Saaxiibteed oo isku dayeysa inay dejiso iyada ayaa ku dhahaysa, "Haye, maxay dhib leedahay haddii aad adigu jeclaatay ama uu isagu ku jeclaaday? Waxaa laga yaabaa in qadartu isu kiin qortay labadiinna." Laakiin San si cad ayay u diideysaa, waxayna sheegaysaa inaysan aaminsanaynba qadarta ay sheegaysa saaxiibteed.